Qaraxa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka dhacay goob mashquul badan oo ay ka agdhoweyd boosteejo baabuurta dadweynaha laga rara, islamarkaana ay ku dhowdahay bar kontarool oo ay joogaan ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi lagu sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray walxaha qarxa. Qaraxan ayay goobjoogayaasha waxay inooga sheegeen inuu yahay qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana ku qarxay halkan oo ah goob aad u mashquul badan, islamarkaana ku dhow kontaroolka Ex Control, gaar ahaan boosteejada xaafadda Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxyeello kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay qaraxa. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah, islamarkaana ka mid ah wadayaasha baabuurta BL-ka dadweynaha, ayaa saxaafadda ugu warramay waxyaabihii uu isaga arkay.
Baabuurka busteejadan baa ka raraynay, maxaa u soconay Afgooye. Afgooye u soconay, meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnay. Laba qofoodoo shirka saarneed ilaa hadda hal qofood in tacbaan, qofna inay dhimatay, in qof kalena tacbaanaya. Dadka kale saarnaayne maxay ahaayeen? Dad wada dhaawac, dhaawac fudud. Qarax muxuu ahay ma sheegi karaan, qarax gowle.
Gaariga halkuu u jihaysnaa xilliga kuu rarnaa adiga?
Aniga intaa u socday waddada gooyaas dhahay dhinaca oo Madiina aad.
Dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxa ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laga bixiyey qaraxa. Saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya oon taleefoonadooda kula xiriirnay ayaan ka jawaabin taleefoonadeenna, waxaana jirtay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay digniino laga muujinayay in qaraxyo nooca jaakadaha ah ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.